Xildhibaano ka socda Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ahaa mid ay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland xog ururin ugu sameynayeen sidii loo soo dooran lahaa xildhibaanada dambe ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaano ka socda Golaha Guurtida Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ama kulankan la yeelanayno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo ah ururin ku saabsan habka loo soo xulan doono golaha guurtida ee inagu soo socdaa ka dambeeya golaha imika fadhiya, taasoo ay aada ugu mahadnaqayo golaha guurtidu in ay dadweynihii ay xilka u hayeen ay ku soo celiyaan ra'yigoodu. Maxaa lagu dooranaya? Ma reeraa lagu dooranaya? Ma gobollaa lagu dooranaya? Ma si kalea loo dooranaya? Ma sanaaduuqsa baarlamaanka loo dooranaya? Wax badan baa dee la isweydiinaya.
Waxaan u malaynayaa waxaa idin hor yaalla su'aalo ku saabsan arrintaa aanu doonayno inaannu xogteeda helno. Isweydiintu ma dhammaato, laakiin intii nuxurka lahayd baanu ka soo qaadnay oo aanu leenahay bal tusaalo war la helayaaba tale la hel soo maydaan odhan jirin. Marka warkaa la helo ee lasoo wada ururiyo, in badan baad tidhaahdeen kuraasta waa ku raagteen, waanu ku raagnay, laakiin duruuf iyo nolol iyo dalka halgankiisa iyo xaalaadka maalin walbaynu soo wajahayay baa abuuray.
Kulankani waa kulan xog ururin oo ku saabsan habkii uu ku iman lahaa golahan maanta fadhiya golihii bedeli lahaa mustaqbalka haddii la haydhaa.
Dhanka kale, cuqaashii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay halkaasi.
Ra'yi bay inoo keeneen golaha guurtidu, ra'yiguna waa mid taagan ahaa, weligiina soo jiray.
Waxay la tahay dee nin waliba ra'yigiisa unbuu nimba kaskiibuu kor tagaabaa la yidhi. Anigu horte marka hore waxaan qabaa sidii markii hore loo doortay ee cuqaashu u dooratay in loo soo celiyo.
Nimankii odayaasha ahaa ee hore hadlay hadalka way asiibeen, waan horta ku raacsanay, aad iyo aad baan ugu raacsanay.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.